BBC Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa duhurnimo Axad ah, bisha Julaay waa 5, sanadka 2020-ka. Idaacadda duhurnimona anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo sheegatay dilka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, dib u dhac ku yimid shir ay maanta Muqdisho ku yeelan lahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Maxay noqonaysaa dib u dhaca shirkan?
Waxay noqonaysaa in qorshayaashii loogu diyaar garoobayay doorashooyinka qaranka inay dib u dhacaan. Dhinac wuxuu keeni karaa in lasii kala shakiyo, dhinacna wuxuu keeni karaa in qolo walba ay dib ugu noqoto inay la tashi dheeraada soo samayso, dhinac wax loosoo turxaan bixiyo, lasoo wada hadlo, laisku soo noqdo.
Donald Trump oo amray in la sameeyo beerta halyeeyada qaranka. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii ciyaaraha oo ay ka mid tahay kooxda Manchester United oo laga yaaban yahay ayaad sidoo kale ku dhegaysan doontaan barnaamijkan ay wadajir u soo saareen Ciise Xaaji Cabduul iyo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Marka horese wararka caalamka ee BBC da uu inoo akhriyo isla Ciise Xaaji Cabdi.
Mahadsanid, Kowthar. Taalladii sahmiyihii caankaha ee Christopher Columbus ayaa lagu soo riday magaalada Baltimore ee dalka Maraykanka. Taallada ayaa tii u dambeysay ee la rido, waxaana ka horreeyey dhismayiin taariikhi ah oo lala xiriirinayo xilligii gumaystaha oo dad caraysan ay burburiyeen maalmahan. Madaxweyne Donald Trump ayaa dadkan burburinaya dhismayaashan ku tilmaamay kuwo meesha ka saaray taariikhda Maraykanka. Dad codkooda dhiibanaya dalka Croatia isugu soo baxay maanta, iyadoo dalkaasi uu cudurka corona jilbaha dhulka u dhigay dhaqaale ahaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Croatia Andrej Plenković ayaa la kulmaya tartan adag ninka ka soo horjeeda ee doorashadan kula tartarmaya. Madaxweynihii hore ee dalka Ukraine Petro, raalli ahada dhegeystayaal, madaxweynihii hore ee dalka Ukraine Petro Poroshenko ayaa BBC da u sheegay inuu dhibano u noqday kooxo ololayaal ah oo la taliyaasha ninka isaga bedelay ee Volodymyr Zelenski. Ninkan ayaa sheegay in lagu sameeyey baaritaano la xiriira canshuuro iyo magacaabis uu sameeyey markii uu xulka dalkaasi hayay tan iyo markii uu ku guul daraystay doorashada sanadkii lasoo dhaafay. Dadka reer Britain ayaa maanta xusaya sanad guuradii 72aad ee ka soo wareegatay aas-aaska waaxda caafimaadka ee dalka ee loo soo gaabiyay NHS. Waaxdan ayaa wajahayso caqabadii ugu xumeyd ee taariikhda dalka cudurka safmarka ee coronavirus awgii. Wasiirka caafimaadka dalka Britain ee Matt Hancock ayaa ballanqaaday in dowladda ay il gaar ah ku eegi doonto waaxdan. Saraakiisha gobolka Gauteng ee Koonfur Afrika ayaa soo jeedinaya in dib loo soo celiyey xayiraadihii adkaa ee fayraska corona, tani oo ay sabab u tahay korarka degdega ee kiisaska fayraska, iyadoo halkaasi ay ka jiraan in ka badan 50,000 oo kiis. Ugu dambeyntiina, dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay weydiistay in ka badan 30 duuliyaal inay sharaxaad ka bixiyaan aqoontooda, iyadoo socoto fadeexad la xiriirta laysino duulimaad oo been abuur ah. Waxay qayb ka yihiin 260 duuliyaal lagu amray in aanay wax duulimaada samayn karin. Warkii dunidana waanaga intaasaa, dib idinkugu celiyey Kowthar.
Aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdul. Markana u diyaar garooba qaybaha kale idaacaddeenna. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Aan ku bilaabnay, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dileen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Xurshe. Xildhibaankan ayaa saarnaa gaari kuwa dadweynaha ah oo marayay waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar. Dhinaca kale, saaka booliiska magaalada Muqdisho waxay kala eryeen dad isu soo baxay oo ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah madaxda dowladda federaalka. Haddaba si aan u helno faahfaahinta wararkaasi, waxaa hadda khadka telefoonka ee Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da ee Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, adoo ku hormaraya dilka xildhibaanka Hirshabeelle, bal inoo sheeg siduu u dhacay dilkiisa.
Kowthar, xildhibaankani wuxuu saaka gaari kuwa dadweynaha ah kasoo raacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wuxuuna ku socday magaala madaxda Muqdisho. Ha yeeshee meel aan sidaa uga fogeyn degmada Balcad ayaa la sheegay in rag hubaysani ay gaariga intay istaajiyeen ay kala degeen. Saaka ilaa hadda waxaa laga hadalhayay magaalada oo dhan in xildhibaankaasi maqan yahay. Goor dambese baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa lagu soo qoray in xildhibaankaasi ay dileen rag ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabelle oo aan la hadlay waxay xaqiijiyeen dilka xildhibaankaasi. Xildhibaankaasi waxaa kale oo uu ahaa nin nabadoon ah oo aada looga yaqiinay gobolka Shabeellaha Dhexe ka hor intaanu noqon xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Dhowr jeer oo hore ayaa xildhibaano ka tirsan Hirshabelle waxaa loo galay wadada udhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, halkaasoo intaan xusuusta laba ka mid ahaa horay wadadaasi loogu dilay. Waa mid ka mid a wadooyinka ugu khatarta badan marka laga hadlayo wadooyinka magaalada soo gala oo indhawaalaba ay kusoo badanayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo wadada intay soo istaagaan weerar ku qaada kolonyada ciidamada dowladda ama kuwa Midowga Afrika ee wadada maraya, ama si dhow ula socda dadka kale ee gawaarida dadweynaha la socda ee wadadaasi maraya. Kowthar.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Waa tahay, bal nooga waran dhanka isu soo baxa.
Kowthar, waa mahadsan tahay. Saaka aroornimadii hore ayaa koox dadweyne ah waxay yimaadeen Taallada Daljirka Dahsoon iyagoo microphone wata, boorar ay ku qoran yihiin "Ma dooneyno waqti kororsi ah" ay halkaasi yimaadeen. Dabadeedna booliska ayaa kala cayriyey raggaasi ama kooxdaasi isu soo baxa sameyneysay. Markii dambe waxaa la xiray guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilcasiis xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay oo la yidhaahdo Ismaaciil Cali Cariif, oo loo malaynayo inuu ka mid ahaa dadkii isu soo baxaasi soo abaabulay. Sidoo kale boolisku waxa ay qalab kaamerooyin ah ka qaadeen wariyaal ka tirsan telefishinka Universal oo sheegay inay isu soo baxaasi ay duubayeen. Ha yeeshee mar dambe waan la hadlay xubno ka tirsan Universal, waxay ii sheegeen in qalabkaasi ay boolisku soo celiyeen. Xiriir aan la sameeyey boolisku ilaa hadda wax jawaaba kamaan helin oo dhowr jeer oo kala duwan ayaan la hadlay. Waase sugaynaa jawaabtooda ku aadan sababta keentay inay isu soo baxaasi kala dareeriyaan saaka ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon.
Tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyaha BBC da magaalada Muqdisho oo qadka toos ugu jiray oo inooga waramayay dilka ay Al-Shabaab u geysatay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo weliba isu soo baxa saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa hagaag, markana waxaa maanta dib loo dhigay shir ay isla magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa gobolada ee Soomaaliya oo uu horey u iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Lama oga sababta rasmiga ah ee loo baajiyey kulanka maanta. Shirkan ayuu qorshuhu ahaa in loogaga hadlo arrimaha doorashooyinka, amniga iyo xaaladda guud ee waddanka. Haddaba maxaa ka dhalan kara baaqashada shirkan? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan khadka telefoonka ku weydiiyey Ibraahim Faarax Bursaliid oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya.
Waxay noqonaysaa in qorshayaashii loogu diyaar garoobayay doorashooyinka qaranka inay dib u dhacaan. Dhinac wuxuu keeni karaa in lasii kala shakiyo, dhinacna wuxuu keeni karaa in qolo walba ay dib ugu noqoto inay la tashi dheeraada soo samayso, dibna wax loosoo turxaan bixiyo, lasoo wada hadlo, laisku soo noqdo. Marka culeyskiisana waa leeyahay, faa'iidadiisana waa leeyahay sida muuqata.
Sidaan ognahay, shirka dib u dhaca ku yimid, haddii sidan loo sii kala taagnaado, maxaa xiga?
Way adkaan doontaa in Soomaalidu ay Soomaali sii wada ahaato. Waxaa imaanaysa in faragelin shisheeye ay timaado u kala dabqaadid. Mana aha arrin damiirka Soomaaliga u fiican, arrin dowladnimada ku fiican. Waxay noqon doontaa un waxaan moodaynay in lasoo bislaaday. Waxay noqon doontaa in markasta doorasho ay soo dhawaataba in caqligu uu lumo. Arrin marka tusaale fiican reebaysa maahan.
Marka laga soo tago shirarkan iyo isu imaadyadan, ma laga yaabaa in si kale loo heshiiyo?
Waa suurtagal, leanna waxyaaba hadda la kala tabanaya wax weyn maahan. Waxaad moodaa in lagu heshiin layahay un in la is aqoonsado. Xukuumadda weli kamaysan hadlin sababta. Waxaa laga hadlaya arrimaha doorashooyin keliya ma, waxaa kaloo la rabaa in laga wada hadlo arrimaha amniga, waxaa la rabaa in laga wada hadlo xaaladda guud ee wadanka. Garowe, Kismaayo waxay ka sheeganayaan 13-kii xubnood ee aqalka sare lagu daray matalaada gobolka Banaadir ama maqaamka Muqdisho aan dhahno. Laakiin waxaad moodaa cagajiidyadan In xukuumadda ay ku horreysay, haddana ay Kismaayo, Garowe oo mid ah ay kaga faa'iideysanayaan in ay xukuumadda ku cadaadiyaan in heshiis siyaasadeed laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Laakiin waxaa meesha ka maqan muhiimadda ay leedahay bulshada rayidka oo ay labadoodaba iska indhatirayaan, oo haddoo kale la reebo marka inay kaalinteedii u baxdo, ay xukuumadda iyo maamulada isu soo dhaweyso, sidaasna heshiis dhab ah oo dalka lagu badbaadiyay loogu baxo.
Bursaliid, sidaad sheegtayba, qodobo badana looga hadli rabaa shirka oo waxaa ka mid ah qodobkan doorashada. Sidaan ognahayna dalka waxaa kusoo wajahan doorasho, inkastoo khilaafna uu ka taagan yahay. Marka tani maxay uga dhigan tahay doorashada soo socota ee dalka?
Ilaa iyo hadda inta aan ka warqabno, qorshe cad oo doorasho lagu sameynayo oo ka baxsan soo jeedintii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan lama hayo. Shirkan wuxuu gogoldhig u ahaan lahaa markay ugu yartaa in maamulada iyo xukuumaddu ay ka heshiiyaan qaabka ugu habboona ay aqbali lahaayeen oo doorashooyin loogu bixi lahaa. Laakiin waxaa mar walba khasab ah in saamileyda siyaasadda kooxda la yidhaahdo la caddeeyo oo aan xaqa dastuuriga ee qofka Soomaaliga ah iyo xuquuqdii labada aqal ay lahaayeen ee Jamhuuriyadda matalayba aan lagu laalin madal aan loo xalaalsiin. Marka waxaa qasab noqonaysa marka shirkan oo kale dib u dhaco, doorashooyinkii hore tii 2016-kiina sidaan oo kale 4 bilood isjiidjiid lagu jiray ilaa lagu heshiiyey in xuquuqda dastuuriga ee dadka Soomaalida la laalo maca baarlamaankoodii. Hadda marka waxaan rajaynaynaa in bulshada rayidka ay faragelin samaysay inta aanu ajaanibtu imanin oo la isu soo jiijiido madaxda dalka.
Arrintan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada markaan kasoo tagno, beesha caalamka maxay qaban kartaa, soo faragashan kartaa?
Hal cabaaraba waxay wadeen isu soo jiidjiid diblomaasiyadeed oo qarsoon. Mararka qaarkood xukuumadda iyo maamulada intay u kala dhuuntaan bay si daran u canaantaan. Marka haddii Soomaalidu tashan weydo, kaalinta bulshada caalamka si gaara Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa iyo dalal gaara oo Soomaalida si gaara saaxiib ula aba, shaqooyin badan bay qarsoodi aba inoo hayeen. Waa khasab in marka haddii Soomaalidu ay istaagi weydo, si gaara bulshada rayidka ay kaalinteeda cayaari weydo maanta oo kale, in ajaanibta ay soo gasho.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Faarax Bursaliid oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika weliba, oo inooga waramayey waxa ay ka dhalan kara shirka maanta baaqday. Aan Facebook u galo isla qodobkaas, dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Ismaaciil Macalim oo jooga Ceel Dibir. Waxa uu leeyahay dib u dhaca ku yimid shirkii ay maanta Muqdisho ku yeelan lahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada runtii wuxuu shaaca ka qaadayaa khilaafka ka dhex aloosan madaxdaasi, waxaase muhiim ah inaan gorgortan siyaasadeed la gelin. Waa tahay, dhegeyste kale oo isna dhanka Facebooka qodobkiisa uga soo dhiibtay waxaa ka mid ah Maxamed Sheekh Xasan oo jooga Boorama. Waxa uu leeyahay shirkaasi dib u dhaca ku yimid ee ay maanta Muqdisho ku yeelan lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo kuwa ismaamul goboleedyada, runtii waxay ila tahay in tafaraarug baahsan dartii shirkaasi uu u haray. Waxaanse oran lahaa ha loo turo shacabka Soomaaliyeed iyo dadkaba si guud, ayuu leeyahay, ee danaynaya siyaasadda Soomaaliya. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu amray in la sameeyo beer qaran oo lagu magacaabo Halyeeyada Amerika si looga difaaco waxa uu ugu yeeray taariikhdeenna qaran ee weyn oo ka dhan ah dadka burburiya taalooyinka. Amarka madaxweynaha ayaa waxa uu dhigayaa in muddo 60 cisho ah lagu keeno qorshe dhammaystiran oo uu ku jiro deegaanka beerta laga sameynayo, wuxuuna ku adkaysanayaa in talooyinka cusub ay noqdaan kuwo dabiici ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo koobaya Ciise Xaaji Cabdul.
Tan iyo markii boolisku bishii May dileen George Floyd oo ahaa nin madow ah oo aan hubaysnayn, ayaa waxaa dhulka la dhigay tiro taalooyin ah oo ku yaala dalka Maraykanka. Taalooyinka lala xiriiriyey dadkii addoonta lahaan jiray wakhtigii dagaalka sokeeye ee Maraykanka ayaa si gaar ah dalka oo dhan loogu bartilmaameedsaday kadib dibadbaxyadii ka dhashay dilkii George Floyd loogu geystay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kadib markii askari boolisa oo caddaana uu qoorta kaga taagnaa ku dhowaad 9 daqiiqo. Madaxweyne Trump waxa uu Astaamihii Maraykanka ee qaybta ka ah dhaxalka dalkaasi. Khudbaddu maalintii xorriyadda ka jeediyey Mount Rushmore ayaa waxa uu ku dhaleeceeyey dibadbaxyada laguga soo horjeedo cunsuriyadda ee lagu burburinayo taalooyinka. Waxa uu sheegay in dhaxalka qaranka Maraykanka uu halis ku jiro, isagoo si xasaasi ahna u diray baaq wadaniyadeed.
Angry mobs are trying to tear down statues of our founders.
Dadkan caraysan ee doonayey inay dhulka dhigaan oo ay burburiyaan astaamihii ay nooga tageen aabbayaasheennii dalkan helay, kuwaasoo qarribay taalooyin xusuus ahaa, islamarkaasna abuuray rabshado dembiye leh. Waana taasi sababta aan ciidanka federaalka u isticmaalay si loo ilaaliyo astaamahaasi iyo taalooyinkaasi, loona xidho kuwa rabshadaha samaynaya, caddaaladdana loo hor keeno kuwa dembiyada galay. Anigoo ah madaxweynihiinna, waxaan caddaynayaa, dalkan iyo adduunkaba aan u sheegayaa, in taalooyinkaasi taariikhiga ah aanan dhulka la dhigi doonin, islamarkaasna geesiyadeennii aanan la burburin doonin.
And before the world, this monument will never be desecrated. These heroes will never be defaced.
Mr Trump ayaa dibadbaxayaasha waxa uu ku eedeeyey olole arxaandarro ah oo lagu burburinayo taariikhda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in lagu aflagaadeynayo halyeeyada iyo qiyaamka dalkaasi uu leeyahay. Madaxweynaha oo si xoogan loogu dhaleeceeyey sida uu la tacaalay cudurka safmarka ee fayraska corona ayaa si kooban u soo hadal qaaday cudurka galaaftay nolosha 130,000 oo qof oo Amerikaan ah. Maraykanka ayaa Jimcihii waxa uu diiwaangeliyey sare u kaca tirada ugu badnayd ee maalin qura ee xaaladaha fayraska corona, taasoo tirada guud ka dhigtay 2.5 milyan, tiradaasi oo tan ugu badan markii hal hal dal la fiiriyo.
Aad buu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle. Markana wararkii cayaaraha iyo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Inkastoo horyaalka Premier League-ga ee England horay loogu kala baxay oo kooxda Liverpool ay hanatay koobka sannadkan, haddana weli waxaa la dhammaystirayaa ciyaarihii harsanaa. Xalay waxaa is arkay Brighton oo Norwich gurigeeda tagtay, 1-0 Brighton ayaa ku badisay. Leicester waxay dhegaha ka garaacday kooxda Crystal Palace oo 3-0 ayay cardaadiqaha oga dhigtay. Manchester United, shayaadiinta gadguduudan, maxay samaysay? Shan gool ayay sidii sharoobooyinka u cabsiisay kooxda Bournemouth oo iyadu qaati bilaahi taagan oo lambarrada ugu hooseeya ku jira, waxayna u dhowdahay kooxda Bournemouth inay hoos u dhacdo oo Serie B ay aaddo. Arsenal waxay ku tumatay Wolves oo ay 2-1 oga adkaatay. Chelsea oo iyadu lambarka afaraad ceshanaysay kana reebanaysay kooxda Manchester United, Watford ayay 3-0 beerka oga tuntay. Maanta kulamo kale yaa is arkaya: Burnley iyo Sheffield United, Newcastle waxay martigelin doontaa West Ham United. Liverpool oo iyadu koobka hanatayna Aston Villa ayay garoonkeeda Anfield ku martigelinaysaa. Southampton iyo Manchester Cityna way is arki doonaan. Inkastoo koobka la qaaday, waxaa lagu xisaabtamayo oo kooxaha ay ku dagaalamayaan waa lambarka labaad, saddexaad, afaraad ilaa shanaad, halkaasoo kooxuhu ay rabaan inay horyaalka Yurub ka dheelaan haddii lambarradaasi ay hajistaan. Sidoo kale kooxaha hoosta ku jira ayaa iyaguna waxay doonayaan inay horyaalkan England baaqi ku sii ahaadaan oo ay hoosta u dhicin. Yaa ku jira afarta ugu hoosaysa ee loo cabsi qabo? Waa Norwich City oo ugu hoosaysa, 21 dhibcood bay leedahay, lambarka 20aad bay haysataa. Bournemouth baa 19 ku jirta oo 27 dhibcood leh. Aston Villana 27 ayay leedahay. Waana saddexda koox ee ligliganaya kana cabsi qaba inay heerka labaad ee horyaalka England u dhaadhacaan.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosha, wararka ciyaaraha inala socodsiinayey. Haddii aan idin xasuusino dhanka barta aan internetka ku leenahay ee bbcsomali.com, qodobada ku qoran ama sheekooyinka ku qoran waxaa ka mid ah ciwaan sheeko aan ciwaan uga dhignay filim laga sameynayo dagaalkii budadka iyo feerka ee Shiinaha iyo Hindiya. Waxaa kaloo aad sheeko ku saabsan halkaasaad kaga bogan kartaa maxay dadweynaha Sacuudiga u hadalhayaan sheekada haweeney ka tirsan ilaalada boqortooyada. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku daawacnay boggeena internetka ee bbcsomali.com. Markana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac Samiiro.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Geelo Cali oo jooga xerada qaxootiga ee Buur Aamino. Waxa uu baafinayaa Cusmaan Geelo Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Geelo Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Geelo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Weli Xirsi Ducaale oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Ubax Xirsi Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qabri Dahar 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Weli Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Shamse Cabdulaahi Xuseen oo joogta Buur Aamine waxa ay baafinaysaa Muumin Cali Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Muumin Cali Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shamse Cabdulaahi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Nasro Cabdulqaadir Cali oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Xabiibo Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasro Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Aadan Maxamed Rashiid oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Cabdi Maxamed Rashiid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Austria sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Maxamed Rashiid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Aadan Maxamed Rashiid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Leylo Nuur Aadan oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa dadka kale ah Ismaaciil Madyarow Xasan iyo Mukhtaar Madyarow Xasan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Boosaaso 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Ismaaciil iyo Mukhtaar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Leylo Nuur Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Yacquub Ibraahim Siciid oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Ibraahim Siciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Ibraahim Siciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Yacquub Ibraahim Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Xasan Xuseen Tifow oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Suldaano Xuseen Tifow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 1962-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suldaano Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xasan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Shariif Dagaal Cabdalla oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Xasan Dagaal Cabdalle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Dagaal Cabdalle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Shariif Dagaal Cabdalle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Amran Cali Yaasiin oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Sucuf Cali Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucuf Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Amran Cali Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Nuur Ibraahim Maxamed oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Shamse Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Ibraahim Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Ibraahim Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Hodan Shukri Aadan oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Cabdisalaan Shukri Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdisalaan Shukri amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Shukri, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Maryan Maxamed Dige oo joogta Malkadiida waxa ay baafinaysaa Faadumo Maxamed Dige. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed Dige amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Maxamed Dige, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Malkadiida.
Faysal Maxamed Cabdi oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Faadumo Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Addis Ababa 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faysal Maxamed, Iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Shariif Digaal Cabdile oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Faadumo Digaal Cabdile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Faadumo Digaal Cabdile amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Shariif Digaal Cabdile, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Muxubo Cumar Maxamed oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Hani Xuseen Cawil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muxubo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Cabdi Duurow Aadan oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Shamse Cabdi Duurow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Shamse Cabdi Duurow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Duurow Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Nasro Cabdiqaadir Cali oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Xabiibo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasro Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Cabdi Warsame Axmed oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Jimcaay Warsame Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baydhabo sanadii 1989-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Jimcaay Warsame Axmed amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Warsame Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Isniino Maxamed Cabdulaahi oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Faaduma Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faaduma Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Isniino Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Nuux Isaaq Cabdi oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Cabdi Siyaad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Xudur, Soomaaliya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Siyaad Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuux Isaaq Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Maxamed Cali Cabdow oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Maxamuud Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Ibraahim Cali Maxamed oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Isaaq Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Isaaq Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Maxamed Cali Yuusuf oo jooga Buur Aamina waxa uu baafinayaa Axmed Cabdi Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cali Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Maxamed Aadan Gaabow oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Cusmaan Bare Gaabow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Bare Gaabow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Gaabow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Tacaab Cabdi Idris oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Shire Maxbuub Bashiir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shire Maxbuub amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Tacaab Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Aadan Shilow Maxamed oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa dadka kale ah Shukri Shilow Maxamed iyo Cabdiye Maxamed Shuuriye. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku kala sugan Itoobiya iyo Kenya. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aadan Shilow Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Cabdiqaadir Cumar Geedi oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Xasan Isaaq Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Isaaq amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiqaadir Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Zaynab Aadan Samow oo joogta Malkadiida. Waxay baafinaysaa Idriis Aadan Samow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Eritrea sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Idriis Aadan Samow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Aadan Samow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida. Baafintina maanta waa nageynta.
Samiire iyo Caasha oo ay ku mahadsan yihiin barnaamijka baafinta. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddeenna duhurnimo. Waxaan dib ugu kulmi doonaa hawada 5ta galabnimo. Inta ka horeysase nabadgelyo.